Arrimaha Laascaanood sidii warbaahinta kale ee dalku uga warrantaan uga warranay, wax dhaafsiisanoo aan ku oran karo waanu qabannay ma jirto.
Xukuumadda Somaliland ayaa waxay xabsiga dhigtay mid ka mid a suxufiyiinta ka howlgala telefishinka Som News qaybtiisa Somaliland, gaar ahaana caasimadda Hargeysa. Sidoo kale xukuumadda ayaa waxay xayiraad saartay xarunta guud ee telefishinka Som News ee magaalada Hargeysa, waxaana howlwadanadii ka shaqaynayay lagu wargeliyey inaanay halkani wax shaqaa ku qaban doonin ilaa iyo inta xukuumaddu ay ka samaynayso baadhitaano. Waa kan Khadar Dhambaal oo ka mid a maamulka sare ee telefishinka Som News oo isagu ka warbixinaya amarada la duldhigay telefishinka iyo weliba suxufiga xabsiga loo taxaabay.
Waad mahadsantahan Darow, kusoo dhow marka hore Somnews xarunteeda. Walaal, sida aad xogta hordhaceeda aad ku aragteenba, waxaa la xidhay mid ka mid ah howlwadeenadii telefishinka Somnews oo Maxamed Koronto lagu magacaabo. Sidoo kale ilaa hadda waxaan la-anay meeluu ka dhacay inan la socday oo Mahdi la yidhaha, Mahdi Siyaad, oo cameraman iyo marketingba TV-ga u qaabilsanaa. Waxaa la xidhay 11-kii ilaa 12-kii. Maxamed Koronto ilaa hadda uu xidhan yahay, wuxuu xidhanyana lama garanayo. Ciidamadoo ama xarunta CID da ku xidhay oo mas-uuliyiinta telefishinku la xidhiidhaan ilaa hadda wax jawaaba kama hayaan. Waxaa sidoo kale, Maxamed, oo jirta in ciidamadii halkan yimid xalay xilli dambe ay baadhitaan ku sameeyeen xarunta guud ahaan, qeybaha kala duwan ee xarunta, xafiisyada. Ilaa haddana waxay ka qaadeen oo qalabi ma jirto marka laga tago inankay xidheen Maxamed wariyaha, laabtoonkiisi iyo alaabtii uu lahaa sida moobiladiisii oo kale ay qaateen. Marka laga tago, wax kaloo ay xarunta ka qaateen ma jirto. Laakiin waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah inankii ilaalada ee xarunta ay ugu yimaadeen waxay u sheegay inaan shaqo lagu qaban karin ilaa amar dambe soo baxo. Marka amar horena ma jirin, warqad waaran ahoo iyo ogeysiisii ma jirin, wax dembiyo TV-gu galay iyo wariyaha la xidhay ma jirto. Marka Maxamed oo hadal yaana kugu daalina, waana gabaldhac xilli dambaa, dhacdaduna xalay bay dhacday, ilaa haddana war cadow waafiye ma hayno.
Khadarow, ilaa maanta idinku xaruntiina howlihiaad ku shaqayn jirteen xaggaad ku qabsanayseen, maadaama laidinku yidhi ama laidinku wargelin inaan goobtani wax shaqa aydan ka qaban karin?
Walaal Maxamedow, horta Hargeysa imika xaruntan aynu joogno wax shaqay maanta kamay dhicin. Waanu qaban karayna, waan iman karaynay, laakiin guddoomiyaha TV-ga iyo maamulka TV-ga markii ay wada hadleen, waxaa la go'aansaday bal in haddii halkii ay ka iman lahayd wax kale iyo xadhi kale iyo dad shaqaynayo la arbusho iyo qalab la arbusho, in la joojiyo, bal inta la kala caddaanayso waxaana lagu haystaa muxuu yahay, ma sharci ama soo sharci darro, intay kala caddaanayso inaan xarunta Hargeysa wax shaqaa lagu qaban. Laakiin dee xarumaha kale TV-ga ee gobollada dalka iyo dee dalalka jaarka oo xarumaha ku leeyahy sidoodii u shaqaynayeen.
Khadarow, xogo hoose oon helayna ayaa waxay sheegayaan in Maxamed Koronto oo ka mid a suxufigeeda ka xidhan in loo xidhay arrimaha Laascaanood ka taagan awgeed, maadaama suxufigaasi deegaan ahaan uu ka soo jeedo gobolka Sool. Arrimahaasi maxaad nooga sheegi kartaa ama adigu aad kala socotaan ka maamulahaan?
Walaal Maxamed, horta waad mahadsan tahay. Arrimaha Laascaanood sidii warbaahinta kale ee dalku uga warrantaan uga warranay, wax dhaafsiisanoo aan ku oran karo waanu qabannay ma jirto. Xitaa xeer waxaanu gaadhnay aanu namadii gobolka noo joogay Laascaanood aanu shaqadii ku nahnay Hargeysaanu ka qabanana, oo haddii waraysi noqoto, qof telefoon lagula tiigsado, hadday noqoto xoogaha dad meesha ka dhaca, inaanu Hargeysa ku qabanno. Waayo waxaanu ka baqaynay in la yidhaahdo wariyaashii gobolka wax noo jooga ugu yaraan afar qof, afarta qof laftarkeedaanu ka shakinay inay marna la safan karaan Somaliland, marna la safan karaan dee arrimaha ka taagan gobolka ee xaaladaha isdiidooyinka ah ee madax dhaqameedka iyo dadka deegaanka. Marka annagoo ilaalinanaba balansigii warbaahinta looga baahnaa baan shaqadii gobolka loogu talagalay in lagu qabto Hargeysaanu ku qabanaaba.
Laakiin Khadarow, ma jirtaa in wararka Laascaanood ama xisadaa ka taagan in si gaara aada ugu xil saarteen weriye Koronto imika xidhan?
May, ma jirto. Waxaan gooni ugu xil saarnay Maxamed oo aan ka shaqee totally ma jirto. Wararka ka baxay TV-ga ee ku saabsan xaaladaha Laascaanood ka tagan waa lagaga badan yahiba, waa dhif iyo naadir intuu qabto. Marka dee shaqadana, Sayid Maxamed oo og tahay, hal qof looma daayee, waa wareegtoo maalin buu fasax qofku leeyahay, maalin buu nasasho leeyahay, isagoo xaruntii joogin bay wax dhici karaan, isagoo shaqada marka qof horta looma xil saari karo askari dee meel waardiyeynayo halkaa taagno lagu yidhi qofku maahee, dee iska jawlbuu ku shaqeeya, iska jawlkiisaasuuna qofku maraya. Marka waxba kama jiraan horta wararkaa. Waan arkay qaar lahaa aad baa loo boonbooniyay arrimaha Laascaanood maadaama TV-gu deegaan ahaan kasoo jeeda halka, laakiin xaqiiqadu waxay tahay.
Inay TV-yo kale nagaga horreeyeenba ka warranka deegaanada.
Khadarow, idinku maamul ahaan maxaad u malaynaysaan hawshan inay salka ku hayso, maadaama suxufigana iminka wax 24 saac ku dhow uu xidhan yahay?
Maxamedow, waad mahadsan tahay. Dee marna waxaan isnidhahnaa mala waa arrimo shakhsiya oo Maxamed iyo dee ku saabsan, marna waxaan isnaa waa shaqo u taala TV-ga ama waa arrin TV oo institution. Ilaa hadda laakiin ma caddo, oo waxaan ku idhaahdaa waa waxba kama jiraan. Marka bal saacadaha soo socda ilaa caawa ilaa berri ayaanu filanaa inaan warcad aanu helno.
Habeennimadii xalay ayaa wax ku dhow 3 saacadood ciidamada ammaanku waxay baadhitaano kala duwan ku sameeyeen gudaha xaruntani.